Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga furaashka ku sii daaya ee u galmooda. Waxaa jira, waxaynu arki jirna oo aynu in badan ka digaynay inay jiraan rag gacantooda la saaxiibay oo naag ka dhigtay. Waxaa kaloo jira rag muuqaalada la daawado la saaxiibay oo dumar ka dhigtay. Waxaa jira iyaguna rag dumarka la daawado ee iyagana meelaha laga daawado social mediaha la saaxiibay oo naagahoodii ay noqdeen. Waxaa kaloo iyaguna jira rag qaab kale u guddaa dareenkooda. Bal maanta waxaynu soo qaadanaynaa ragga iyaguna furaashka ku sii daaya ama la galmooda. Raggaasu markay ku warramayaan waxay iska dhigayaan inaanay ahayn kuwo wax qaldan samaynayaba. Kaaga darane kuwii siigada caadiga u samaynayay waxaabay is ogaayeen inay qaldan yihiin. Kuwani laakiin way isla saxsan yihiin, iyagaaba soo indha adag. Wuxuu ku odhanayaa furaashkaan isku rogaa, dhinacaas iyo dhinacaasaan isku rogaa, furaashkaan yaro ciyaarsiiyaa, kabacdi markaan waxoogaa ciyaarsiiyo ee markaa xubinkayga aan ku dul ciyaarsiiyo ayay biyuhu iga imanayaan. Furaashkaasuu eeganayaa, furaashba furaashka uu ka jilicsan yahay ayuu doonanayaa, saasuu qabanayaa, ka macaan ayuu odhanayaa, kan baan ku seexanayaa. Haddii kalena meelahaasi furaash aad u jilicsan oo markaa marna hoos u degaya marna sar u degaya oo jilicsan oo spriinale oo very comfortable ah oo markaas uu qofkii ka qaadayo inuu ku raaxaystuu doonanaya. Waxaasuu habeen oo dhan uu kala rogayaa ilaa marka dambe uu si toosa ugu biyo baxo. Taasi waxay keentaa inuu qofkaasi furaashkaa la noolaado. Waa qaab ka mida siigadii oo indirect ah, waa qaab ka mida xumaantii oo si gooniya loo samaynayo. Arrintaasi raggaa furaashka ku biyobaxa ama furaashka ku raaxaystaa waxa ay si toosa ugu dhacayaan siigo, waana nooc lala qabsado oo qofku marka uu sidaa ugu raaxaysanayo ka goynaysa inuu naa guursan waayo, baahidiisiina uu bartaa ku guto, isla markaana aanu xataa u baahan qof dumara oo kale oo nolosha uu la wadaago. Arrintani waxay qayb ka tahay marka uu ninku qaabkan uu samaynayo, waxa uu iska dhigayaa inuu markaa isagu hurdo, ama waxa uu iska dhigayaa mid xubinkiisii taranka marka uu ku cadaadiyo biyuhu ay ka bateen oo biyuhu ay hore uga soo boodayaan. Laakiin waa qaab isagu uu ku raaxaysanayo oo isagu markaa uu la falgelayo furaashkii, isla markaana in badan uu xubinkiisa dul saarnaanayo isagoo weliba isruxaya. Haddii markaa guriga ay cid kale joogtana qaab kale ayuu markaa iskugu rogrogayaa oo dadku aanay fahmayn, ilaa marka dambe sidaa biyuhu ay kaga yimaadaan. Markaasaa waxa uu kuu sheegayaa waxyaaba aan caqliga galayn, inuu ku yidhahdo habeen kasta waan riyoodaa, habeen kasta furaashkan ku biyo baxaa. Laakiin waa qaab ka mid a siigada, waana mid aynu uga digayno bulshada. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.